Musharax Maxamed Cabdilaahi Cilmi ayaa maanta si rasmiya u sheegay inuu u sharaxan yahay golaha deegaanka degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Munaasabad milgo iyo maamuus lahayd ayaa lagu qaabilay musharaxa iyo wafdi uu hogaaminayo deegaanka Dhaymoole ee galbeedka gobolka Saaxil. Odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro oo halkaasi ka hadlay oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa tilmaamay inay hiil iyo hoob la garab taagan yihiin musharax Maxamed Cabdilaahi Cilmi.
Codkaas siin doonaan.
Soo dhowow baanu leeyahay Maxamed xildhibaan, soo dhowow. Insha Allah waxaa inoo ballanaa Maxamed Cabdilaahi Cilmi codka inaynu siino mustaqbalka insha Allah dhow yaa inoo ballana, sow maaha?
Reeru markay xadaarad yihiin waxaa ku badan isbarbaryaaca, isdhegaysi la'aanta, laakiin maanta taas waxaynu ka soo qaadanay tusaale. Doorashooyin hore fara badan baynu soo galnay. Reer Wacays go'aamadoodii siyaadada iyo shirarkoodii Berberaba waxaa ka mid ahaa reer Wacays inuu maanta laba nin oo golaha deegaankaa soo sharxo. Anigu aragti ahaanteedii odayaashayla aragtida ayba waxaanu isku raacnay inaanu maanta soo sharaxno Maxamed Cabdulaahi Cilmi. Shalay toolana inankii xafladiisu dhacday ee Maxamed Maxamuud Maxamed Jaamac oo shalay tolo xafladiisu Berbere ka dhacday, inaynu maanta labadaa inan aynu soo saarnaa laysku afkartay.
Waxaanu leenahay Allaha ku guuleeyo arrinkaa aynugu nimid.
Waxaanu leenahay inuu arrintan taa uu soo doortay ee dowladda hoose uu musharaxa u yahay inuu ku guulaysto, uu helo. Maxaad tidhaahdeen? Mar labaad maxaad tidhaahdeen? Mar saddexaad maxaad tidhaahdeen?
Kolley anigu dhaqan waxaan u leeyahay halkaan istaago, ama guul ha noqoto ama guuldarree, kama guura aqaan. Guul baanu rajaynayaa Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan leeyahay inankaa daada yar leh ee aynu soo xullay ee aynu xafladiisa kasoo qayb gashay, kasoo qayb gallay, waynu soo dhawaynaynaa, waynu dooranaynaa. Ilaahay kii inaga aqbalay ducooyinkaa iyo dardaarankaa meesha ka dhacay dhammaanteen ba Ilahay inaga yeelo.
Haweeliyo sabiiba adigay ku saacideen, adaa surinkaad martaba sacab lagaaga tumay. Maxamed Daadihiyow, Somaliland daryeel. Maxamed guulayso, geesiyaalku curo, haddana guulayso, taladaada qabo.
Geesta kale, musharax Maxamed Cabdilaahi Cilmi ayaa ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey dadweynaha kala duwan ee sida weyn u soo dhoweeyey deegaanka Dhaymoole ee galbeedka gobolka Saaxil, isagoona tilmaamay.
Waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta qeybaheeda duwan ee ka soo qayb galay xafladdan aan ugu talagalay inaan ku shaaciyo musharaxnimadayda aan ugu tartamayo golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaa igu kalifay oo hankaan maanta idinla soo hor istaagay uu yahay inaan ka qayb qaato tartanka golaha deegaanka degmada Berbera dhowaan la qaban doono, markii aan arkay baahiyaha deeda ka dhex taagan ay u baahan yihiin in wax laga qabtay uu gabay maamulka ama imika jooga ama kii hore soo maray. Waxa weeye aniga hankaygu in aan xildhibaan noqdo keliya ta kuma eka. Umaan soo shaqo tegin in aan xildhibaan noqdo. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada mushaharkooda maanta jooga ee golaha deegaanka in aanu ka mushahar badanay baa dhici karta. Waxaan idinku imid oo aan maanta doonayaa inaan raaciyo oon ku daro xafladeedii shaacinta inaan u tartamo in aan noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera. Halkaas ayaa waxna laga sixi karaa, waxna ka khaldamaan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Ariel TV,